Waxaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha gabadha Ikraan Tahliil Faarax inuu meel ku sheegaan rabnaa.
Beesha Hawiye oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo gacanta hay'adaha amniga Soomaaliya. Digniintii ugu adkeed ayay ka soo saareen arrinkaasi. Xog kulan ka dhacay Kismaayo ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Tani ma sababi kartaa dagaal beeleed qarxa? Ehelada Ikraan kiiska dhinac kale ayay u rogayaan, iyagoo sheegay in dowladda Qatar ay ka dambeyso afduubkeeda. Arrimo xasaasi ah iyo xog dhab ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada warbixintan, balse haddii aad nagu cusub tahay fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan aalaab aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Warbixintan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino daawadayaal. Hagaaga aynu ku bilownay, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Kulankan waxay odayaashu kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira maqnaanshiyaha gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun sanadkan 2021 la sheegay in laga afduubtay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ikraan waxay ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay deganeed meel aan sidaa kaga fogeyn taliska nabad sugidda ee loo yaqaano Habar Khadiija. Gaari dulbanaan ah oo haylukis ah islamarkaana ah kuwa ay dowladdu sida aadka u isticmaashay ayaa gabadhaas lagu qaaday. Dad badan waxay tuhmayaan gabadhaasi inay ku maqan tahay gacanta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama halkaasi adag tahay in gaari kale uu ka qaado gabadha. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in gabadhaasi maqnaanshiyaheeda ay ku tuhmayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxay digniin culus u direen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sheegeen in gabadhaasi marnaba ayna ka samri doonin oo sidan ay kaga aamusi doonin oo tani ay tahay mid markaasi wadanka qallaaso kala gelinayso. Arrintan hadda soo ifbaxayso ayaa waxa ay tahay mid in muddo ah taagneed, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda xal rasmi ah ka gaari la arrinkan oo war ka saari la mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in gabadhaas ay dhimatay in kale midna laga la'yahay. Guddi loo saaray baarista kiiska gabadhan ayaa ilaa iyo hadda wax warbixin ah soo saarin, waxayna ilaa iyo hadda ku maqan yihiin baarista kiiskaas. Guddigaas walaac ayaa laga muujinayay, waxaana dadka qaar ay tilmaamayeen marnaba in guddiga ayna dhexdhexaad noqon karaynin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay waxay si aada carabka ugu adkeeyeen culayska jira iyo sababta ay arrinkan kaga samri la'yihiin, iyaga oo sheegay in tani ay sababi karto dagaal sokeeye oo ka qarxa Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in arrinkan aysan faraha ka laaban oo baaritaan degdega ay ku sameyso si tani aysan u dhalin cawaaqibnimo xoogan ama markaasi arrin inta hadda lagu tuhmaya kasii fog aysan u noqon. Digniinaha iyo hanjabadaha kasoo baxaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa dhowrkii bilo ugu dambeysay waxay ahayd mid isdaba joog ah oo si aad ah ay kaga cabanayeen ama markaasi cabashadooda ay ku muujinayeen, iyaga oo ka digayay in arrintan dowladdu ay baciidsato ama ay yaraysato. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayay sidoo kale odayaasha dhaqanku waxa ay ku muujiyeen arrinkan. Suldaanka beelaha Hawiye oo markaasi la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in gabadhaasi uu yahay adeerkeed iyo suldaankeeda, sidaa awgeedna marnaba aysan ka aamusi doonin arrinkan. Suldaanka iyo odayaal kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen daawadayaal.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Ibraahim Cali Qayley. Gabadha adeerkeedna waa nahay, suldaankeedana waa ahay. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan gabadhaas xanuunkeeda idaacadaha u tegey, waan u mahad celinaya iyo kuwa hadda u fadhiyaba. Intaa markaan ka gudbo, dalka hoggaankiisa waa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waa Rooble waxaan ka rabnaa annaga ninkii xilligiisii dhacay ee madaxtooyada inuu xoog ku haystaan aaminsannahay, annaga waxba weydiin mayno. Waxaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha gabadha Ikraan Tahliil Faarax inuu meel ku sheegaan rabnaa. Ee dadkii dembiga ka galay in caro lagula kor dhaco, la ruqseeyo oo ay iska baxaan oo dalka ka baxaanna ma rabno. Waxaan rabnaa intii laga helayo nin xasaanadda laga qaaday oo dalka ka bixi kara ma laha. Waayo, ninkii gabadhaas kaxeeyey ee meel geeyey, gaarigiisa uu soo diray, haddii xasaanadda laga qaado oo iska baxo, waxaa maqan xaquuqdii gabadhaasaa maqan. Waxaan rabnaa nin dalka ka bixi kara ma laha ilaa gabadhaas lagu kala baxa, nolol iyo geeri ay u kala baxda. Ra-iisul wasaare, annaga adigaan kaa rabnaa, dalka madaxweyne adigaa ka ah, adigaa guddoomiye baarlamaan ka ah, nisiya kulli aday ku hoos imaanayeen. Dalkan inta maalinkii adiga xilkii madaxweynaha uu kugu wareejiyey iyo maanta ka dhaxla wixii ka dhacay adigaa lagala xisaabtama. Adigana inaad kula xisaabtantaa la rabaa dadkiid wax ku ogeed. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, annaga madaxweyne ma lihin. Fahad waa shaqaale. Madaxweynaha xilligiisii a dhacay, isaga waa xubin sugu waaye. Dalka ninka u dhaqdhaqaaqo oo hadda lagu ogyahay oo caalamka uu ku ogyahay adiga waaye. Gabadhaas meel alla meeshay jirto iyo meesha ay ku jirto iyo hadday dhimatay, hadday nooshahay, adigaan kaa rabnaa inaad meel noogu sheegtid. Adigaan kaa codsanaynaa gabadhaas meel inaad ku sheegtid. Annaga waan ognahay rajiimkii hore muwaadiniin badan bay cadow gacanta u geliyeen, ay Muqdisho ka qabteen oo ay geeyeen, waa ognahay. Hadda Itoobiyana lama geynin, Kenyana lama geynin, meel la geynin annaga hadda ma sheegi karin. Waxaan rabnaa meel in lagu sheegaan rabnaa. Waa maqlaynaa in gabadhaas gurigeeda laga soo waday, ee ay soo wadeen NISA, ay soo wadeen dadkii ay la shaqaynaysay, ay u tageen qof aysan mataqaanaa ka cabsanaynin oo la shaqaynaysa inuu soo kaxeeyo aan ognahay. Waxaan kaa rabnaa, ra-iisul wasaare, sida ugu dhaqsaha badan in gabadhaas aad meel noogu sheegtid aan rabnaa. Intaasaan hadalkayga rabaa inaan kusoo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud Tooxow oo qaas ahaan gabadha abtigeeda ah, xanuunkaas baa i keenay. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha waktigu ka dhacay, Farmaajo. Mudane madaxweyne, weli kursigii yaad ku fadhisaa. Dembigu markuu dhacayay gabadhaas la waayana meeshaad joogtay. Waxaan kugula talinayaa, dalka iyo dadkaad wax ka rabtaa, inaad soo laabataad rabtaa, sharafaad rabtaa, wanaag baad rabtaa, ummadda Soomaaliyeed baad soo xakuntay. Hooyooyinka hoostaada ku oynayo iyo adeeryaalka iyo aabbaha hoostaada ku oynayo ooda hal marna aadan ka hadlaynin arrintaas, ummadda Soomaaliyeed waa la yaaban tahay. Inaad hadashaa la rabaa. Gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax sida ugu dhaqsiyaha badanna inaad meel ku sheegtaan rabnaa. Dadka ku hoos jooga maanta adaa xakumo, adaa madax u ah, waa askartaadii, waa saraakiishaadii. Adigaa waxaa lagaa rabay inaad arrintaas soo gasho ood arrintaas aad tiraahdo jawaab deg deg ah laga bixiyo. Intaas waxaan kaaga codsanayaa, adiga oo sharaftaada iyo dadnimadaada dhowranayo, inaad jawaab deg dega aad ka bixiso, amarna aad siiso dadka kaa hooseeyo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maanta joogo. Mudane ra-iisul wasaare, dalka adigu hadda adaa gacanta ku hayo. Saraakiisha nabad sugidda ee hadda wax lagu sheegayo, waxaan aad ula yaabanahay oo ummaddu la yaaban tahay gabar nabad sugiddii ka tirsan oo weliba aqoon-yahana oo weliba qoftii ugu firfircoonaay ahayd ayaan waxaan la yaabanahay, ummadduna la yaaban tahay in laydkaga soo ergoodo markaad adiku aad meel saari laheedeen ood raadi laheedeen ood warkeeda cadday laheedeen. Ra-iisul wasaare, Soomaalidu waxay tidhahdaa waari mayse wara kaa haro. War gabadhaa meel ku sheeg adiga, intaasaan kaaga baxayaa.
Ay ka dambeeyaan. Maxaa wacay in dhibaata ay ka dhacdo caasimadda lagu tilmaamo dad mas-uuliyiina, mar aanan ahayn, laba aanan ahayn, saddex aanan ahayn? Waxay ila tahay wixii loo soo qaban waayey dadku waxaan u maleeyay inuu sixran yahay oo adduunyana sixir looga keeno ee Soomaalida la sixray, waxna ay iska qaban karin. Brotocoolka aan tilmaamayo waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed ee aqoon-yahan ah ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay in rag mas-uuliyiin sheeganayo. Waxaa horta mashaakil ah oo dhibaato ah.
Sidaa aad maqlaysaanba daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaas oo muujinayay cabashada la xiriirta maqnaanshiyaha gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee ilaa iyo haatan lagu tuumayo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kol hore waxa uu qabsaday muddo 2 maalin ah, sida ehelada gabadhaasi ay sheegeen, isaga oo markaa ballan qaaday in xog rasmiya uu ka keeni doono, balse taas ma noqon mid miro dhashay. Qaar ka mid a eheladeeda oo weli warbaahinta la hadlaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay ka dambeyso afduubka gabadhaani. Mid ka mid a ehelada gabadhaas oo la hadlay warbaahinta Muqdisho qaarkood ayaa waxa uu sheegay in gabadhan ay afduubatay dowladda Qatar. Sababta waxa uu ku sheegay in dowladda Qatar marnaba aysan ogoleyn arrimaha la xiriiro dhacdooyinkan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan ka hari doonin kiiskan oo ay sii daba soconayaan. Gabadha adeerkeed waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay cawaaqibnimo xoogan oo markaasi ay suuragal noqon karto in ay u dagaalaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa eedaha kiiskan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa kiiska arrinkan dusha laga saaraya. Jiis Mareexaan nin lagu magacaabo ama Kulana Jiis oo hore u ahay madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale si aada loogu eedeynayay. Daawade, adiga sidee ayay kula tahay? Soo dhowo, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.